Xafiiska wasaaradda waxbarashada u qaabilsan deegaanka Dhadhaab ayaa sheegay in qaar ka mid a ardada dhigatay iskuullada sare ay ku qabaan akhlaaq xumo, sida inay dhibaateeyaan macalimiintooda iyo gubitaanka iskuulka Dhadhaab oo lagu eedeeyey. Idriis Budul Shuuriye waa madaxa waxbarashada deegaanka Dhadhaab u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee dalka.
Oo xagga akhlaaq xumo oo xagga caruurta wayna haysataa. Waa caqabada hadda shalay aada looga dhaqaajiyey. Saad oo la socoto, iskuulka sare ee Dhaadhaab oo magaalada Dhaadhaab ku yaalo, 2 usbuuc gudaheeda ayay dhacday in macnaha guryaha caruurta ay seexanayeen ay gubtaan. Ilaa hadda annaga ma lihin caruur ayaa gubeen, baaritaan baa weli lawada ay dowladda ay wadaa ama booliiska, laakiin waxay u eg tahay ma macquul maaha guri aansan lahayn, ma aragtaay, aan lahayn, ma aragtaay, koronto aanan lahayn inuu dab uu qabto 2 usbuuc gudaheeda. Way dhici kartaa in ardayda ay ka qeyb qaataan. Waxaa kale dhacay saa shalay meesha laga dhawaajiyey iskuulka sare ee Kulan, ardayda ayaa usbuucan kasoo gudubnay waxay damceen inay weeraraan macalimiinta niska habeennimo. Macalimiintana may kala soocin marka ayada sida runtii ah macalin had Soomaali hataa dhaawac yar ayaa soo gaaray. Waa arrin oo si degdeg ayaan maaragtay iskuul aan ugu orodnay ardayda, waana ardayda waxay ahaayeen fasalka afaraad ama form four. Afar canug ayaa sidii runtii ah booliiska gacanta ay ku dhigeen. Afartina sida la socoto usbuucan hadda aan ku jirno maxkamad ayaa la soo istaajiyay.
Ardayda iyo waalidka ayuu fariin u diray.
Waalidiinta waxaan leeyahay, horta caruurtaada dhasheen, waxbarashaad u dirteen, waxaa waye caruur aad rabtaan inaad meel ay gaaraan oo ay is anfacaan, iniga inay anfacaan oo wadankan ay anfacaan. Waxbarashadan si runtii ah caruurta waxay ku guuleysan karaan akhlaaqdooda markay fiicanto. Marka canugaada dhashay had iyo jeer la soco waalidka, maadaama aad ama hooyo ahaw ama aabbo, canugaada dhashay inaad xaaladiisa aada la socotaa. Ardaydan waxaan u sheegahayaa, falalka aada la imaanahaysaan waa mid idin dhibayso, waa mid oo sidii runtii caqibad xagga waxay naga haystaa dhisitaanka ama kalaasyaha aadaan ama masquulada ama guryaha ay seextaan. Marka haddii hanti yar ee dowladda nii siisay ama hay-adaha idiin siiyeen aad sidii runtaa sii baabi'inaysaan, waxbarashana waa niga baaba'aysaa. Waxaan ii leeyahay iskuullada inaga iska leh inaad sidii runtii had iyo jeerba aada difaacdaan, aad badbaadisaan.
Sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta deegaanka ayaa baaq u diray waalidka iyo ubadkooda.
Waalidka waxaan u baaqi lahaa, akhlaaqda ilmahaado waa maaragtay shay muhiim ah, adayna wax ku tari. Maxaa la dhihi jiray, waalidka laba jeer buu ooyaa baa la yidhi. Waa midka koowaade, akhlaaq markuu akhlaaq xun yahay wuu oynayaa. Maxaa uu oynayaa? Haddii mar walba cunug ilmihiisa ay samaynayaan, maxaa la dhihi jiray, dembi oo uu dhiig soo hooyinayo, soo oohin maaha.
Waxaad arkay cunug baa iskuul loo soo diray, iskuulkii maanta la fure, 5 beri, 6 beri, 7 beri buu cunugu qaadani. Maalin meeshuu ka imaado ka bilaabay, marka taariikh 14 buu iska imaanay, meeshaasuu ka bilaabay. Waalidkii inuu calaaqaad la lahaado macallinkii iskuulka joogay, oo cunugii markuu iskuulka kasoo tagaayo iyo markuu iskuulka imaanayo waalidkii uu la socdo.
Waalidka ayaa laga codsaday buuxinta kaalintooda edabta iyo ababinta ubadka ay dhaleen.
Wuxuu imaanayaa 6 saac, 7 saac, inteed ka imaata lama dhahay. Laakiin waalid waxaa jira caruurta cishaba haddii la tukado hadduu maqnaado maaragtay ay dhahayaan inteed ku maqneed. Marka horta waa midda koowaad, waalidka weeyaan.
Haddaba maxaa sababay in ardadu ay ku kacaan falal aan wanaagsanayn?
Hadda waad la socotaa, markii Dhaadhaab ayaa u horeeyey oo iskuulka daba qabtay. Taa marka ay dhacdana waxaa soo raacday iskuul ku yaalo degmada Ijaara, waad la socotaa, waa Shuuriya Secondary School. Ka dambana waxay ka dhacday Madogaashi Secondary School. Isku dayasho horta xagga caruurta dhexdeeda way jirtaa. Waxaa kaloo jirta waalidiinta Soomaali markaan nahay xagga akhlaaqda sida runtii kama dadaalno.
Inta la hubo laba arday ayaa ku jira gacanta laamaha ammaanka kadib markii lagu eedeeyey inay dhibaateeyeen macalin wax ka dhigay iskuulka sare ee Kulan, kuwaasoo maxkamad la hor keenay ilaa iyo haddana ay dacwad ku socoto. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.